Reer Waqooyi Bari kuwa soo socdana kolley ee wasaaradaha la magacaabina waa jiraan. Haddii aan xoogaa yar dul maro wasiirada, wasiir ku-xigeenada eeda oo kale, sida maaliyadda, qorsheynta, Sanaag bay mareen, weliba Maxamuud Harti. Halka amniga oo kale, caafimaadka ay mareen reer Sool iyo Cayn. Marka eedu
Sool iyo Cayn ujeedaa labadaa noo faahfaahay, labadaa Dhulbahante yaa kala qaatay? Jaacsiyaad iyo
ay
horta Jaacsiyaad wasiirada hore waxaan ku lahayn.
Ma jaasiyaad gabadh un baaba ina Caydiid, ina Nimco Faarax Caydiid oo baa gabadha unbaa wasiir ku-xigeena. Ugaadhyahan laba.
Maxaa wasiir ku-xigeen noocee laga dhigay? Wasiir ku-xigeen halkee ah?
Inadeerow, wasiir ku-xigeen maba hoos ba uma sii eegin, wasiir ku-xigeen unbay ahayd.
Caafimaadka. Caafimaadka wey, caafimaadka.
Ha, waa sax, ha, caafimaadka.
Waaye.
Wasiir ku-xigeen laba ugaadhyahana, Maxamuud Garaadku saddexdaasuu leeyahay. Wasiir ku-xigeenka amniga oo kale waa Barkad. Wasiir ku-xigeen Bahar Sama ah
Laba.
Oo gargaarka iyo maareynta inuu ahaa baan malaynaya. Haddaan khaldanay. Haddaan khaldanay ragga kala saxaya. Waxaad ii haysaa Dhulbahantaa markaa afar, Faarax iyo shan, Faarax iyo Maxamuud Sumay.
Qoladii Barkad iyo waxaa tiri iyo laba gaadhiyahan iyo mid Jaacsiyaad, afar, iyo mid Baar Samaan, shan.
Ma laba ugaadhyahana iyo mid Jaasiyaada, Maxamuud Garaa, saddex ma haysaa?
Ah.
Barkad iyo Bahar Same.
Yaa.
Barkad iyo Bahar Same.
Waay.
Shan ma haysaa?
Ah.
Ah, okay, Hijiinle.
Lix.
Xaamid.
Toddoba.
Ah, toddobadaas waa halkaa. Fuqushini waa mid.
Qolyahayagii masayda ahaa waxaan lama siin miyaa?
Landheere dhalay.
Wiiloog baa iga badan oo dhigo. Samaki Axmed baan islahaa waa la siinaya qolada Samaki Axmed. Waxaan islahaa wasiir ku-xigeen baa halkaa waraaxaysa maxanta Samaki Axmed wasiir ku-xigeen iyo waxba uma jeedin.
Maya, Wasiiro maya, ha degdegin. Horta eeg, ilaa saddex wasiir horta wasaaradaheenu markii hore ay badnaayeen, laakiin qaar aan dee qaadan karin baa kolley jira. Laakiin laba wasaaradood oo xoogan baa jira oo ay ka mid tahay dee wasaaradda warfaafinta oo kale, waa boos aada u adag.
Ma la magacaabo?
Xanaanada xoolaha, xanaanada xoolaha, dhulkeenu waa xoolo dhaqato, iyaduna waa muhiim.
Hay'adda ma la
Wasaaradaha maan arkay ya.
Kuwa ma la sameeyey?
No, xanaanada xooluhu dee way jirtaa, kuwii hore waa ku jirtay.
Maya,
Waa soo noqonaya 10 daqiiqo insha Allah kadib idin soo noqonaya.
Waaya wiilhogow inaad haye soo akhri bal waxaana warhaadhe fiiri, Xasanow. Xasan, ma waxaad leedahay wasiirka wasaarooyinkii qaar baa loo magacaabay ku-xigeenadoodii, qaarna lama magacaabay?
Dhowda wasaarado bilaa ku-xigeenaan arkaya, ma garata?
Haya.
Sida qoraalka waan eeg eegay, aan magacawneen oo ka dhex maqan dhowr wasaaradood. Kulle waxaan ka garanayaa warfaafinta, waxyaalahaasaan ka garanayaa.
Wasiir ku-xigeenka warfaafinta ayaa laga dhiga, wasiir ku-xigeenka warfaafinta ayaa laga dhiga.
Dee lamaba magacaabin baan kuleeyahay, waa kuwa aan la magacaabin.
Ah, waay.
Waa boosaska dhiman.
Waay.
Marka topiga sare 15-kaas dee kulle waa hordhac, agaasimayaashii oo iyana dee muhiima oo shaqooyinka u badan qabtaa iyana soo socda. Meel wacan bay raacaysaa. Waxaana lagu lahaa ducaadda topic kale, anigu waraaqda maba arag. Caleemasaarka waraaqdiisiina wuu kasoo daba saaray baa lalahaa madaxweynuhu, laakiin anigu ma arag, waaba doondoonay, ma arag. Meel wacan bay halkaas.
Maya, caleemasaarkii oo la jadwalgareeyey.
Haa, niyow baa la yidhi, anigu maan arag, waaba raadiyey.
Haye.
Oo jadwala. Haddaynan dee iska dhex raacinayn arrinka, anigu waaba raadiyey kule beeskii.
Lama soo dhigin beyskii madaxtooyada ee Waqooyi Bari. Marka waa hambalyeynaynaa, ninkii ha noqdaaba waa kii kale. Meeshiina dee nimankii Absame iyo dhufays inuu
Gelish. Gelish, aad mahadsan tahay Gelish. Ninkaas ma qofka Gelish u qoran tahay maalin walba Shaashadda waa qarxiya baashaas LF kolka.
Aad iyo aad.
War waad mahadsan tahay niyo, thank you very much inaad.
Marka Roobow, soo dhawow.
Haye.
Mayahow, wasiir ku-xigeenadaasi si official ah oo aada looga fiirsaday madaxda dee magacaabisay. Madaxweynaha koley keligiina dee ma magacaabin, madaxweyne ku-xigeenkii, gudoomiye baarlamanka. Kole dee rag baa moogtahay dee la jooga oo keligii waxaan kala tashanaya.
Wallaahi maya, anigu waxaan ka helay, anigu waxaan ka helay sida isu dhaafiyeyo.
Waayo
Wasiir kasta oo Dhulbaanta ahaa ku-xigeen wuxuu uga dhigay Warsangeli, wasiir kasta oo Warsangeliyana ku-xigeen wuxuu uga dhigay Dhulbaante. Taas is good for me.
Aad iyo aad, aad iyo aad, haa. Haddeer wasiirka maaliyadda, wasiir ku-xigeenkiisu waa nin Dubaysa, sax?
Absolute, aad iyo aad.
Ha, maaliyadda ah waa halkaa way haysataa. Laakiin no, waxaad moodaa caafimaadkana waxay ahayd inuu saa ka dhigo. Caafimaadkii baa haddeer labadiiba inagu haynaa, inkastoo waxbarashadii uu iyaga ka dhigay. Saan moodayo. Iska xidh wiilka dabka bari, waa ku salaama kamarada iska xidh. Aad iyo aad. Marka Wiilka okaadi horta ha inoo aqriyo wiilka dabka bari baynu ka codsanaynaa, isaga bahalkii haysta.
Mucaarad buu noqday baryahan.
Wiilka dabka bari ow, waxaad ninka aada usoo dhigay ee reerahooda kala dhigdhigaya waxa weeye Bakayle Media, Bakayle, WhatsAppka Bakayle gal oo halkaa ballaari.
War ma ku ballaariyaa wiilka dabka bari? Ma ku ballaariyaa? Ma haysaa informationka? Ma haysaa?
Ah, wuu hayaa.
Cabaasiga meel ku yara jiraa, way hoos bay joogaya.
Ah, maya, maya, cabaar warinkii wiilka dabka bari ahaa waa mucaarad buu noqday weyn, mucaarad weyn buu noqday.
Xasan, Xasan, ilaa ammaanaad doonaysa habeen iyo maalinba. Ku soco, ku soco.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Wallaahi maya, mataqaanaa.
War ma qaataa nin weyna, ma qaataa?
Ha.
Sigo Xasan ha soo dhigay waa Qaysar waa qaadan doontaa.
Ma qaataa?
Roob daayo, waa ku salaameynaya. Roob daayo, roob daayo, abababa.
Haye, haye.
Ilaa maxaan meeshan, ilaa maxaan meeshan nin qiimo badan ku bartay, hore ku bartay.
Allahu akbar.
Iyar iyar buurgal aad soo kufiya walaala iyar.
Qaysar, Qaysar muurgal, Qaysar muurgal, Qaysar muurgal.
Waqooyi Bari updatekaasi wakaa. Updateka kale, docaha iyo qayladii waa iska yeedhaysaa. EVC-ga iyo qoladii Isaaq waa murqaankii baa kusii batay, waa dhibaataysan yihiin.
War Isaaqii keliya maaha, war Isaaqii keliya maaha. Hadda waa aniga ka sheekeynaya.
Habartii waa ku soo socdaa.
War hadda waa aniga ka sheekeynaya. War Baashi waxay saamaysay, niyow iska aamo.
Iida.
Baashi waxay saamaysay lacag fara badan baa ka soo xiran jirtay. Soo maalintii ugu yaraan 100 qof baa kasoo degi jiray garoomada Garowe iyo Hargeysa, oo calaa qof 60 dollar laga qaadayay. Boqolkii qof waxaa hadda soo degaa lagu leeyahay maalintii 10 qof, average sideed qof, lix qof iyo 10 inta udhexaysa soo degaysa. Dhaqaale xumo halkaasi way iskaga simid bay ka yihiin Hargeysa iyo Garowe. Halkaa cabaadku waa ka siman yahay labadooda. Xaggan kale ee xaggan kalena way ku kala duwan yihiinoo sidan kuwan Isaaqu ay u qaylinayaan ee beesha caalamka iyo cawaadadkayagiiba Ingiriiska Dubay baayay leeyihiin. Kuwan Majeertaanku male, halkaa Majeertaanku way ka yar aamusan yihiinoo dee macnihii way ka muquurteen, laakiin oo intaa Isaaqa intaa dheer, laakiin xaggan kale way ka siman yihiin, digaday noqdeen digada.
War nin weynow, adaa ku haysta garaad. Horta dadku waa dadan iyo daalacan. Isaaqu waa qaylinayaa. Isaaqa horta dhibaatadu shacabka maaha ee waa nimanka madaxdii haysta. Madaxdu waxbay ka ogtahay oo lacagta waxbay ka qaadataa.
Dadkii baan been sheegay.
Shacabkaa loo beenguuray, garaad, ma garatay?
Haye.
Dhibaatada shacabkii dhowr iyo soddonka sano lalahaa waa go'nay, waa duullay, waa boodnay baa dhibaatadu ku dhacday.
Waay.
Masaakiinta ah, ma garatay? Cira intuu soo istaagay wuxuu ku yiri afkoodoo cad dhowr iyo toban maalmood, dhowr iyo 20 maalmood ka hor, in aan bil gaadhin markuu Ceergaabo ka noqday buu wuxuu ku yiri intuu afcad soo istaagay buu yiri, Soomaaliya baasaboorkii waa isugu keen jiraa, furihiina iyadaa inoo haysta. Hadaday waa xuquuqaadka, ma garanaysaa, waddanka lagu yaqaano, furihii, baasaboorkii. Dee maxaa baasaboorkiiba hadday isugu keeni jiro iyo fiisahana iyadaa leh.
Eeg, waxba macnaha xajkiina iyagaa inoo haysa. Marka indhabeelku ma wacna, moogtahay. Shacabku markaa halkay ku mudaharaadi lahaayeen si kalaa loo dhigaya, bangiyadoodii baaba lacagtii lagu dirayaa oo heshiiska wax ka galeen. Hadda ma fahamtay? Madaxtooyada duleedkeedii baa lagu samaynayaa baasboorkii ninkii hore haystayna mashruuca watay oo wiil uu adeeru yahay u dhiibtay, sistaa soo qaatay, waa la ogaa iyo gruubka. Haddana dee wiil kale oo xaafadiisaabuu ku wareejistay Ciro. Meeshu waa la kala shaqaysanaya. Dadkan uun lixdankii ay qaadan jireen, Garowna lixdanka way qaadataa, meesha la yidhaha Hargeysana way qaadataa. Lixdankii dadka uun iyana way rabaan hawadan wax lagu soo cashuuro. Dadkana horta dhibaatada anaa kuu sheegaya badankeeda. Dadkani qurbaha ku maqan ee baasboorada ajaanibka wata, ama ritiisan ha sito ama kayar ha sitee, kumaba noqon karo Soomaaliya buu taagan yahay. Markuu soo tegayo wuxuu ku degaa oo ku tagaa ama Abudabi baan ka soo noqonaya oo fiisa Dubay uu qaataa, ama wuxuu qaataa Jabuuti, ama Etoobiya uu qaataa, ama Kenya. Marka hadhowna koodan yaree kale localka ah baasaboorada badankooda waxaa lagaga tagaa niyahow weynow wadamada ehelkoodii dadka joogay kaga sii tagaan. Markaa si dadban bay awalba ku geli jireen dhulkan. Lixdankiina waa ka horeeya, ama laba baasboor ha kusoo rafaado ama shan fiisa ha laga soo qaato. Meeshii unta Soomaaliya sharcigaa unbaa soo korodhay. Waa qodob. Qoladan reer Puntland waxayna u hadli karayn dee iyagu waa go'nay awal may lahayn. Dowladda dhexena inay hawadana xukunto, baddana xukunto oo xuquuqaadkaa leedahay, lacagta ay xukunto, maxaan kuu sheegay, xuduudaha xukunto, waxyaalaha dee afar shan qodob oo muhiima oo dowladda dhexe u madax bannaan baa jiray. Bad iyo beri iyo cir waxba iyadaa xukuntaa. Okay, lacagta iyadaa xukuntaa oo inay lacag waddanka u samayso ah. Okay, badqabka bini'aadanka iyo amnigiisa maamul goboleedku waa de waa local. Weliba amniyaadkiisa iyo wixiisa sirdoonka dowladdu waa inuu dhex joogo oo wasaaraduhu wasaarad la bacbiisho oo dastuurkan laga boodayo ee reer Puntland ka mudaharaadsan yihiin ilaa yaan la dhammaystirin. Eeg, tuugadii baa kusoo afgo-ayso, moogta. Okay, markaa nimayow, waxaa qayladaa baxaysaa badankoodu waa wax shacabkan beenaanka loo sheegayo iyo dhibaatadan shacabku, laakiin waa og yihiin.
Igu xuji, igu xuji, igu xuji.
Badankiisu.
Waa Dhamiilo, waa ku salaamay.
Muur yar gal, muur. Muur yar gal.
Inaad igu xuji.
Waa waa saxa, soo dhigo.
Maxaa adigu la soo boodaysaa? Rag baaba kaa horreeyey saa.
Da war da war qays da war qays da. Dhamiilo, waa ku salaamay, soo dhow, soo dhow.
Aan soo kufiyo Qaysow, Qaysow oday baa taa soo kufiyo. Xagga niyow
Xasan ugu qoran.
Ikaadi, ku soco, ku soco.
Mayow, taa waqooyiga meelahaasaa u hawl badan. Waan arkayay meeshii nimanka Ciise oo si unugumeednimaa loola dhaqmanayay oo xeerkoodii yaraa iyo buuggii wateen oo xeer Soomaaliyeed ahaana marna la leeyahay keensada, marna la leeyahay maya. Halkaana waa dhibaato kale. Shacabka in la dhibo ma wacna, xeerka iyo dhaqankana in layska weeraro ma aha baan leeyahay, oo aan la siyaasadayn dhaqanka. Nimankaas ceelkaas Saylac 19 waxay ku leeyihiin ab oo
19 ugaas, 19 ugaas ku calaamad saaran.
Aad iyo aad, haa.
Muddo ku
Aniyahow, dee hadeer haddii layna yidhaahdo goobka Laascaanood ku yaalla garaadkiina laguma caano shubayo, dee nina ma yeeli karo. Dhaqan layskama maro, waa absolutely xeerarkooda iyo waxooda. Dadkana lama dhibo. Jabuutiyaankuna nimankaasina Jabuutiyaankuna maaha, Etoobiya bay ugu badan yihiin. Qaybtan Isaaqa waa la degaan oo dee degmay bay kuleeyihiin, degma Saylac iyagaaba dee iskale. Meesha la yidhaha Jabuuti
Yaa.
Ilaa adeero may aan soo dhigo, hadhow baad i weydiinaysaa.
Soo dhigo.
Marka dadkana dhaqan iyo in laga maro iyo siyaasadda la kala duwaa wacan. Waxaad moodaa nimankaasi buuggoodii in la siyaasadeeyey, reer kale oo ay ehel yihiinna nooc kale la isu sudhay. Dadkan haddii la isu sudho xaalad xun baa ka timaada. Marka taana halkaas kaga gudbaya. Habarta iyada waa mudaharaadaystaa, mudaharaad hoosaa ka baxayey meesha Gaalkacyo, dhib badan baa ka taagan.
Habartu waa tee?
Haddana waxaa la keenay, dhib badan baa ka taagan iyo amni.